Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Artan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in aanay golaha guurtidu waxawla u qabanin qarankani. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Shirkaygan jaraa'id ee maanta halkan aan ku yara ila bixinayaa waxa uu ka hadlayaa arrimo shalayto xildhibaan ka mida wakiilada uu kaga hadlay, maxaan ku idhahdaa, uu kaga hadlay tifiyada oo uu dee aqoontiisa iyo aidiyadiisa iyo maskaxdiisa kaga hadlayay ayaan in yar ka odhanaya, oo uu golo dhan oo 82 xubnood oo sharaf leh oo wax kaga sheegay. Marka hore waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markii aanu muddo kordhintii samaynay markiiba ku dhaqaaqay tala bixin, cidna u magacaabay ama u saaray inuu bilaabo. Awal lama bilaabi jirine, wakhti dambe unbaa la ogaan jiray doorashooyinka, oo yacni ila bixin markiiba hawsha lama geli jirin. Inuu fadhigoodii ugu horreeyey Khamiistii dhaweyto uu wasiirro u magacaabay in ay ka soo tala bixiyaan qaabkii loo geli lahaa doorashadii golaha wakiilada. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa bilowgaa uu bilaabay. Dee ciddii awalba odhan jirtay, ma garanaysaa, aan ka raallida ahayn bilowga ayuunbaa golihii inta kale waa ka raalliye ka soo dhex baxday. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyaynayaa arrintaa aad bilowday yaa unugtay. Markay 6 bilood meelahaa socoto ama 7 bilood ama sanad socoto ayaa la bilaabi jiray, horraanta aad ka bilowday aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyaynaya. Taasi waa taa. Xildhibaanku wuxuu yidhi golaha wakiiladu, golaha guurtidu waxba ma qabtaan buu yidhi. Golaha guurtidu, golaha guurtidana waa golihii Somaliland taagay ee dhisay, odayaashii iyo kuwa iminka joogay iyo kuwii hore guurtida ahaaba marka ay nabadaynta ku jiraan ama ay howlaha Somaliland ay hawshooda ku jireen, waxa ay qaban jireen, waxa ay cunayaan faraqay ku guntan jireen, garowga, galleyda, bariiska, wax alla wixii ay cunayaan. Wax mushahara may qaadan jirin, mushaharkoodu wuxuu ahaa cuntada. Waa nimankii dalka dhisay, waa nimankii dalka u soo halgamay, waa nimankii ilaa SNM-ta daba socday, waa nimankii nabaddaa aynu ku naaloonayno inoo dhaliyey, iyaga iyo wixii aqoon-yahan iyo wixii mudan ee Somalilandiba. Waxa weeyaan in wax laga sheegana ma mudna. Waxay mudan yihiin nimankaasi in taallo loo dhiso ka dhinta ayay mudan yihiin. Waxa weeyaan isagu markaa dee muu ogeyn malaa markii ay kuraasida ay ku fadhiisan jireen majiirsiyada nimankan guurtida. Marka waxaan leeyahay taasi waa taa. Markuu hadlayo wuxuu leeyahay golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Qodobkaasi wuu jaban yahay, dastuurku wuu ku jaban yahay. Waxa weeyaan qodobka 38aad ee dastuurku Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa golaha baarlamaan. Malaa xildhibaanku waxaanu kala garanayn baarlamaanku cidduu yahay. Wuxuu sheegayaa qodobkaas golaha baarlamaan oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Wuu isjabiyey. Waxa weeyaan golaha baarlamaanku markuu leeyahay golaha baarlamaanka waa labada gole. Marka xildhibaanku malaa dastuurkaanu akhrisanoo, hadduu dastuurka akhrisan lahaa dee baarlamaanka ma uu yidhaahdeen. Ninka yidhaaha golaha baarlamaanka wuxuu ka hadlayaa labadii gole, isaga oo doonaya inuu golaha guurtida duro ayuu haddana wuxuu leeyahay golaha baarlamaanka. Dhinacna wuxuu leeyahay golihii baarlamaanku guurtida kaga daraya, dhinacna wuxuu leeyahay malaa isagu wuxuu yaqaanaa golaha baarlamaanka. Xildhibaankaasi qodobkaas 38aad dastuurkaan u akhrisanoo malaa wuxuu u yaqaanaa golaha baarlamaanka wakiiladoo keliya. Waxaanu ku leenahay xildhibaan, waxaad akhrisataa qodobka 38aad ee dastuurka.
Waxaad akhristaa qodobka 57aad ee dastuurka. Waxaad akhristaa qodobka 60aad ee dastuurka. Waxaad akhristaa qodobka 61aad ee dastuurka. Waxaad akhristaa qodobka 77aad ee dastuurka. Waxaad akhristaa qodobka 38aad ee dastuurka. Wuxuu sheegaya akhristo. Markaad intaasoo dhan akhristaa saa loo hadlaa. Waxa weeyaan waajibaadkii guurtida iyo ee ay lahaayeen ayay ku xusan intaasoo qodob. Qodobka 57aadna dastuurku wuxuu sheegayaa 25 xubnood oo golaha guurtida oo joogta ah, halka aanay kaga qornayn wakiilada. Wakiilada dastuurku kuma xusin joogtada, laakiin guurtida wuu ku xusay. Marka adigu mala waabadan garanayn guurtida waxay tahay. Waxa weeyaan markaad intaasoo akhrisato ee aad kala saarto baarlamaanka iyo baarlamaanku wuxuu yahayna aad barato, aad ogaato, ayaa dee golahan wax laga sheegaa guurtida. Waxaan leeyahay haddaanu baarlamaanka nahay labada gole, malaa dee qaarkayaa baan akhrisanba dastuurka oo iyo xeerarka dalka. Marka qofku marka uu hadlayo dee waxa weeyaan inuu dastuurkii iyo xeerarkii dalka u yaallay intaanu waxaa la yidhaha hadalku intuu afkaaga ku jiraabuu ammaano yahay, waxaad hubtaa la yidhaahdaa. Markaad baarlamaan wakiiladoo qura ku sheegayso, dee waxayna tusaysaa inaadan akhrisanba dastuurka iyo xeerarka dalka ee aad sidii dhidar onkodkiciye iska soo kacday un. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.